Idinka dhagaysamayno dhalinyarada xeelkay hayaan saad ku fadhisiin si aan annaga idinku geysanay ma aha. Waxaan rabnaa si aan annaga idinku geysanay inaad meeshaas ku tagtaan oosan oday caawo talaafin idin soo diray iga dhihin. Haddaad kafay soo diri waysid, berri Cali Kuudaalaan wacaa, xilka waa lagaa qaada.
Guddoomiyaha Buulo Burde oo aad iga qosolsiiyey ee dhallinyarada Buulo Burde, waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Adiga dhallinyaraad tahay, inaad guddoomiyaha dhallinyarada Buulo Burde noqoto saan filaya adoo gurigaaga joogo laguma keenin. Waad raadisay, waxaad samaysay olole, waxaad ka shaqaysay in dhallinyaradii Buulo Burde aad wax ka beddesho, dhallinyaraad kulmisay, waxaad ka dhaadhicisay inaad guddoomiye u noqoto, waad ku qancisay, way qaateen, way noqdeen. Sidaas si la mid ah kuwa adiga kugu matala baarlamaanka ee xildhibaanada ah iyagaa raadiyey, siyaasiyiinta ayagaa ku qanciyey, nabadoonnada ayagaa ku qanciyey. Sidaas si la mida dhallinyarada halkan fadhiso oo dhan, nin kasta oo matala oo beeshiisa ka mida oo siyaasadda ku jira isagaa raadiyey, isagaa dadaalay, isagaa ku qanciyey. Tusaale idin siinaya, Hirshabeelle waxay jirtaa sanadkii toddobaad hadda socda. Aniga beesha aan ka soo jeedo waxay leedahay xildhibaan federaal ah, waxaa laga doortaa xildhibaankeeda federaalka Hirshabeelle. Haddana beesha aan ka soo jeedo xildhibaanna ma lahayn, wasiirna ma lahayn, oo markii wax la dhisaayey ayaa xoogoo nala farsameeyey, annagoo joognaa 1-0 nala laqsiiyey. Waxaa dhacday haddii la isdhaariyey, intii la dhaariyay xildhibaanaa la yidhi, beesheennii iyadoo yacni taagan oo statekii degan oo xuquuq ku leh oo xildhibaan federaala leh, ayaa waxaa dhacday beelo aan xildhibaan federaala ku lahayn statekan inay xildhibaana ka helaan, teeniina ay ka weyso. Aniga Shaasha ahaan waxaa iska dhaadhiciyey, idinka hadda waxaad raadinaysaan oo inta badan eediinu tahay odayaasha yeelay oo kanaa yeelay, laakiin aniga waxaan u arkay inaan aqoon-yahanadeenii ka gaabinay inaan arrinkaas suuro gelino. 6dii sano ee Hirshabeelle jirtay waxaan habeen iyo maalin raadinayay in beeshaydu ay hesho xuquuq. Wasiir ku-xigeenaa la helay, waxaa la yidhi maadaama nonoqodkaagu badan yahay, wasiir ku-xigeenkii beesha ay heshay hoo. Ogaada, wasiir ku-xigeenkaas beesha kumuusan imaan anoo gurigayga fadhiya inta laysoo wacay Shaashaha wasiir ku-xigeenaa tahay layma dhihin, inta qori qaatay isbaaro dhigtayna ma dhihin wasiir ku-xigeen ha laysiiyo. Laakiin waxaan raadiyey fursad kasta ama si kasta oo aan ku abuuri karo in xuquuqna ay hesho beeshaydii, anoo dhallinyaro ana aan xuquuq helo. Waa dadaalay, iyadana waa keenay. Marka waxaan uga gol leeyahay, waxaad inta badan raadinaysaan in qof walba isagoo gurigiisii jooga wax loo keeno la yidhaahdo waxaan noqo, ma suurtagalayso. Mid kalena aan idiin sheego, waxa wax lagu qaato waa qabiil 4.5. Hirshabeelle marka la joogana waxaa waaye 2.5 wax lagu qaataa. Qabiilkan wax lagu qaato, ninka aftahanka ah, galgalka badan, socodka badan ayaa wax helaya, ee kan wax bartay kuma xirna. Waxaan garanaynaa boqolaal mastaro ah, boqolaal PhD holder ah in boosasay iyagu haysanin ay haystaan kuwa aanan magacooda qori karin. Laakiin kuwa aan magacooda qori karin maxay qabaan ma taqaanaan? Waa aftahan. Qoraalka in wax la qoro, wax la aqriyo iyo aftahannimada waa laba wado, laba waday kala tahay. Waxaa tusaale noogu filan Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa mana qorayn mana aqrinayn. Inaan muslimiin maanta ahaano isagaa Ilaahay uu inoogu fududeeyey. Qur-aankan 114-aan xifdisannahay isagaana baray. Qofka marka inuu wax qoro oo wax aqriyo keliya aftahan kuma noqdo. Qofka inuu wax qoro oo wax aqriyo keliyana waxba kuma fahmo. Haddii marka ninka wax qoray waxna aqriyey uu ka aftahansan yahay, kana af Soomaali badan yahay kanaan wax qorin, waxaa lumaaya oo luusgaroobaya kan wax bartay. Haddii marka nabadoon Jiis Colow oo Abgaalo Warsangeli ah oo nabadoonkii Shabeellada Dhexena ah oo Duwo Balaas hal boos oo beeshiisa ah loo keeno oo la yidhaahdo waxaa lagaa rabaa, Warsangeli wuxuu leeyahay hal xildhibaan iyo hal xildhibaan keenso, oo ay halka xildhibaan ka soo doonaan 1000 Warsangeliya, waa ka badan yihiin inta wax baratay, kumanaana la helaya, oo ay 1000 Warsangeliya ka soo doontaan, wuxuu siin karaa oo keliya kowkan Ilaahay u qoray, labo kan ugu aftahansan ee ka dhaadhici inuu Warsangeli cirka gelinayo. Waxaan leeyahay nabadoone, beesha waxaan ka dhigayaa kuwa duula, waxaan u yeelayaa sidanaan u yeelayaa. Ka kale ee waxbartay ee aamusan waxaa ka fursad badnaanaya Kan hadlaaya noqnoqodka badan, weliba kulligiin siyaasadaad wada raadisaan saa arkaayo. Siyaasaddan daal ma leh, caajis ma leh. Waxaa helo oo ka guulaysta oo keliya ka noqnoqodka badan. Waxaa aragtaan madaxweynayaasha. Nin waxaan xasuustaa afar doorasho galay, doorashadii koowaad laba cod helay, tii labaad hal helay, tii labaad saddexaad hal helay, tii kale afar helay. Intaasna lacagaa ka baxaysa. Ogaada, kaasoo waxaa la arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya noqonaya. Waxaa muhiim ah inaan la caajisin oona laga caajisin waxa la.